Dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado. Hambalyo, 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 hambalyo. Qawaariijtii argagixisada Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay, si fiican ayaa gabalkoodu u dhacay. Gaarigaa aad arkaysaan, gaarigaa aad arkaysaan, leylada maantay 50 kiish oo raashin ah oo ay shacab ka soo xoogeen iyo saddex amiir ayaa gacanta lagu soo qabtay gobolka Mudug, deegaanka Baraag Ciise, halkaa oo maalmahan go'doon baan inta lagu geliyey waxay cunaan waayeen. Inay shacabkii dhacaan ayay u soo baxeen. Shacabkii caraysnaa ee khawaariijta qaatiyaan ka taagnaa ayaa ciidamadii soo taleefan gareeyey oo yidhi: "War khawaariijtiyaana dhacaysa ee kaalaya." Ayagoo raraya gaari leyla ah, dukaan inta tegey raashinkii yiilay ku raraya ayaa afarta gaar laga soo istaagay. Asaa la yidhi: "Kaalaya bal, habaarqabayaal, uma dambe dhibi maysaane." Shalayna waxaa tii xumeeday lagu saaray magaaladii Ceelbacad oo la yidhi: "Maxaa idin keenay? Maxaa idin keenay? Korkiinnu ha qaacee." Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka oo joogay gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Ceelbacad ayay shalay ku soo ajarmeen. Waxaase ka raacay: "Maxaa ina keenay? Maxaa ina keenay?" Sida aad ogayseenba, horena aan idinkugu ballan qaaday, waxaa laba lixaadsan doona weerarka khawaariijta lagu ciribtirayo ee Galmudug iyo Hirshabeelle ka soconaya. Mar haddii aad Afcad ogayseen oo Baale iyo Eji ogayseen, Cali Fooldheere ogayseen, Camaaro, Qaycad, Bacaadweyn, Doonlaaye ogayseen, Ceelbacad, maantana waa Baraag Ciise oo jabkii ugu baannaa ou ku soo gaaray, saddex amiirna gacanta looga qabtay. Saddex amiir: amiirkii tababarka ee Galmudug iyo amiirkii maaliyadda Galmudug iyo amiir kale. Saddexdaa maanta gacanta lagu soo dhigay. Dhakab, maxaa idin keenaa la yidhi, korkiinna maaru ha ku kulantee. Waxay ka soo doonaan ayagaa yaqaana. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa yidhi: "Maxaa halkaan idin keenay? Korkiinna maaru ha ku kulantee." Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogana guul iyo gobonnimo, waa garasho iyo gallada Eebe. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxda qaranka Soomaaliyeed sidoo kaleetood. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayow, iga sheergaraya muuqaalka, nacalaa shaydaan ku taale, like saara oo kala gaarsiiyo ummadda. Jihaad fii sabiilillahi yaan ku jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.